Jiro oo ah waqti xasaasi ah oo aynu gallay waqtigii ay si doorashada aynu ka soo baxnay, iminkana aynu gallay 18-kii May. 18-ka May oo ah maalin aada inoogu weyn oo aynu u baahan nahay inaynu ilaalino amnigeena gudaha iyo keena debaddaba. Arrimaha khuseeya isu soo baxyada iyo meelaha ay fagaarayaasha la isugu imanayo iyo sidii ay bilaysku uga qayb qaadan lahaayeen hanaanka nabadgelya dalka gudihiisa, qodobadaas oon aada uga wada hadalay ayaanu halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa farriin yaroo kooban oo ku saabsan in calamaan u dhigma calamaanteena Somaliland ee dalkeenu leeyahay. Dalkeenu wuxuu leeyahay calan u gaara oo halkaa ka taagan. Calankaa saddexda liid leh waa calan qaran oo ay halkaa aynu cod iyo dastuurkeena ku qoran. Wax calanahoo kale oo dalku leeyahay ama dalka gudihiisa laga ogol yahayna ma jiro. Waxaa jira oo dhaqankeena ku jira wax la yidhaahaa sumad, gaaladuna looga u taqaano. Loogadu way jirtaayo, dee waa wax sharci oo meelahaas dee laga leeyahay, laakiin loogada iyo calanku wax kala duwan. Calanku waa wax ay dastuur leh oo ay ummadi ku dhaqanto. Wixii aan ahayn calanka Somaliland dalka gudihiisa inuu mamnuuc ka yahay, sharci allaaliya sharci banaynayaana aanu jirin, bilayskuna ay arrinkaa go'aan ka qaataan, wax allaaliya wixii dalka dibadda meesha uu ka imanayo dabagalaan, cidda sidatana ay tallaabo sharciga ka qaadaan baanu isla qaadanay. Wixii kale ee ammaan ah ee inta muddada kooban ee ay socoto dabaaldega, diyaargarowga dabaaldega 18-ka May, sidii loo ilaalin lahaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, xuduudahana aada loogaga ilaalin lahaa wixii kasoo gelaya. Qodobadaasna qodobka labaad ee aanu aada isla qaadanay buu ahaa. Qodobka saddexaadna wixii mukhaadaraadka oo aanu isagana aada uga hadalnay, qodobada ay aanu aada halkaa ugu lafagurnay ka mid ahaa, oo aanu doonaynay isagana in tallaabo sharciga laga qaado, culays badanna dalka ku haya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anugu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.